بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه عندما سئل من أكرم الناس قال أتقاكم. قيل يا رسول الله ليس عن هذا نسألك. قال تسألون عن يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا ليس عن هذا نسألك يا رسول الله. قال عن المعادي العربي تسألوني، خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي وأحبائي walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala. Waxaan iska niyeystay in walbo darsiga waxaan ku bilaabay bahayd, alxamdulilah, luqada Urdugaan ku bilaabay marka, laakiin waxaan ogaaday inaan anaguba u baahannahay darsigan. Walaalayaal, darsigan magaciisa waxaa la yidhaha, towfiiqda Allahna waafajiyo, Anigu ayaan ahay, anigu ayaan ahay. Allahu akbar. Waan u baahannahay inaan ogaanaba, ilaan waxaana lagu sheekeeyey adigu waxaad tahay hebel, bani aadam baa tahay. Ko bani aadanaad noqoteeda waxaad tahay Afrikaan, Afrikaanna waxaad kasii tahay Soomaali, Soomaalina waxaad kasii tahay reer hebel, reer hebelna waxaad kasii tahay dadka ugu sarreeya. Waxaa kaloo dhan hoostaada imanaya. Intaas waa intaas. Laakiin xaqiiqa waxa waa ah Ilaahay jala wacalaa uu naga rabaa inaan ogaano. Horta sidiisa waxaa laga ogaadaa qofkaba sidiisa innaga qofkii la sameeyey, wixii la sameeyey, gaadhiga la sameeya isaga ma waxba kama wareysan kartid. Gaadhiga waa la sameeyeyba, sidaasaa loo sameeyey. Waxaad ka wareysan kartaa oo garanaya oo ku tusaya sida gaadhiga loo isticmaalo ama sida gaadhigu wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay. Wax oo dhanba waxaa laga sameyn, waxaa laga ogaadaa ninkii sameeyey ama qofkii sameeyey ayaa kuu sheegi kara gaadhigu wuxuu yahay, ku samaysan. Bir buu ka sameeyey, hashan biyaa lagu shubaa, halkan caan maxaan ku idhahdaa, halkan waxaa lagu shubaa gaas, halkan waxaa shubaa saliid, waxaasoo dhanba. Walaalo, annaga waxaan loogu sheekeeyey, waxaana loogu sheekeeyey, laakiin xaqiiqo waxaan nahay waxaa noo sheegi kara on Ilaahayna abuurtay. Aayadda Qur-aankaa na akhriyey, Allahna barakeeye dhammaantiin, ayadaa noo sheegaysa waxaan nahay aslanba, waxaan nahay, waxaanu ka samaysan nahay Ilaahay jala wacalaa siduu inoo sameeyey. Kadibna insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa darsigan, haddii Ilahay yidhaahdo, darsi yaroo joogtaa. Waxaa iska jeclaaday insha Allahu tacaala adinka luqada Soomaaliga iyo luqada Urduga, aan Carabiga, Ingiriiska kolley ma baanimalmale, labadaas ayaan iska jeclaaday, laanna faqarkaa nagu batay, booteyntii waxaan nahay. Aanu soo noqon xaqiiqada, tawfiiqda Allahna waafajiy. Allahu jala wacala ayaa noo sheegayo ta u horeysa. Allahu jala wacala ayaa leh yaa ayuha annaas. Allah subxana wa tacala markuu Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala kula hadlay dadka muminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha annaasna waa caam. Waxaan bani aadamka ardada kulooda nool oo dhanba 8 bilyan baa la yidhahdaa, 8 bilyan ayay dadku yihiin. Allahu jala wacala ilaa nala hadlay, wuxuu noo sheegayaa kiina abuurteena sameeyey: innaa khalaqnaakum, xaqiiqa oo xaqiiqa waan idin abuurnay. Khalaqnaakum, idinku ismaad sameynin, adigu qowmkaasi iskama dhigin, adigu dadkaasi ma ka mid noqon, adigu maxaan ku reerkaasi kama iman, adigu waxaasi kama iman. Innaa inaga xaqiiqa a buu Ilaahay jala wacala u leh, khalaqnaakum min dhakarin wa untha. Labadaas ayaa Ilahay naga abuuray. Bani aadan oo dhan noocuu rabaa noqdo. Khalaqnaakum markuu Ilaahay leeyahay waxa weeye wejigan lagu abuuray, ama caddaan noqo, ama madow noqo, ama Chinese noqo, ama German noqo, ama waxaad rabtid, innagaa idin abuurno oo innagaa dooranay oo idin shakalkan aad ku abuuran tahay anaa idin sameeyey baa Ilahay leeyahay. Khalaqnaakum, khalaqa waxaa la yidhaha waxaanan jirin baa Ilaahay wax ka sameeyey, ma jirin. Allahu jala wacala uu noogu sheegay Qur-aanka, wuxuu leeyahy: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura.
Waxaanad ahaynba 100 sano ka hor, ama maxaan ku dhahdaa, 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor maba jirinba, waxaanan la xusayn baa aad ahayd baa Ilahay dheh. Marka insha Allahu tacaala, bal waxaa naga batay, bal huniyo waxaa naga batay aniga inaa hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, anigu waxaan ahay sidaas, adigu saasaa tahay, adigu waad liidataa, adigu waad sarrey, anigu landheer baan ahay. Bal insha Allahu tacaala, bal haddii Ilaahay nafta noo daayo, barnaamijkan baan insha Allah rajeynaya bal inaan Ilaahay idankii bal cudurka nagu jiro inuu kibirka iyo cudurka nagu jira isdilka ah ku annagoo reer hebela botentaan kuwad jirno, annagoo reer hebela saasa landheer baan nahay, waxaas ayaan rabnaa inaan ogaano insha Allah taala. Nagumana badinayo meesha ku jirta waxaan horta inaan ogaano. Adiga waa wax laguu sheekeeyey, aniga waxa lai sheekeeyey, reer hebel baa tahay, saasaa tahay, laakiin xaqiiqada horta haddii aanu ogaano kiina abuurtay wuxuu naga rabo, Ilaahayna abuurtay baa inoo sheegaya ciddaan ahay, siduu Ilaahay abuurtay, wejigayga, indhahayga, dhegahayga xagu ka doortay, iyaa sameeyey, ayaa maxaan ku dhahdaye ku farayaraystay Allahu jala wacala. Marka insha Allahu tacaala maanta darsiga insha Allah halkaasuu noogu joogaa, waana ku soconaynaa Ilaahay idankii. Waxaan rabaa inaan iswaafajiyo luqada Soomaaliga iyo luqada Urduga insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Ilaa aan ka gaadhin darsigeena soo socda haddii Ilah yidhahdo, waxaanu ogaanaynaa midda ugu horeysa maanta aan ogaano iyaana abuurtay Allah. Allahina abuurtay baa muxuu leeyahay? Khalaqnaakum. Idinku isma samaynin, idinku iskama dhigin qoomkaas, idinku iskama dhigin qoomkaas, anigaa idin abuurtay. Waxaan idinka abuurtay khalaqnaakum min dhakarin wa untha, lab iyo dhidig, lab iyo dhidig. Lab wuxuu ka samaysan yahay, dhidig wuxuu ka samaysan yahay. Insha Allah tacaala ilaan kasoo gaarayno darsiga soo socda aan ku kala maxaan ku dhaha cadaynan. Ilaahay jala wacala allaha nagu anfaco. Wabillahi towfiiq. Hana ilooba insha Allah taala subscribe iyo like ba. Towfiiqda Allah na waafajiyo. Ilaan kasoo gaarna darsiga labaad. Waxaan iga tegay insha Allah taala nabadgelyo iyo amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.